Barwaani, marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysigan kaa qaadayo. Bal waxaad tafaasiil naga siisaa maxaa ka jira wararka sheegaya ninkii tuhmanaha ahaa ee loo haystay, Allah u naxariistay, dilkii Luul Sheekh Cabdilcasiis inuu dhimirka ka xanuunsanayo oo waashay, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayaan?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Run ahaantii ninkaas Sid Cali loo haysto dembiga ah inuu Luul Cabdicasiis oo xaaskiisa ahayd gubay, inta aan ka warhayo wuxuu ku jiraa gacanta laamaha amniga oo markii horeba soo qabashadiisa iska lahaa. Ilaa haddana weli kuma wareegin laamaha cadaaladda. Xogaha la xiriira caafimaadka maskaxdiisa, waxaan is leeyahay ujeedo kasta waxaa laga lahaadee waa waxaan weli si official ah usoo gaarin qoyska iyo dadkii ay khuseysay. Dabcan haddii ay jirto arrinkaas wax la xiriirana, dabcan waxaan is leeyahay dalku waa leeyahay xarumo caafimaad oo lagu hubin karo, mana islihi way keeni kartaa in sabab noocaas oo kale ah looga meermeeriyo in la horgeeyo cadaaladda. Sidaan wada ogsoonnahay, falku marka uu dhacayay degmada Dharkenley ayuu ka dhacay. Hadda soo qabashadiisana meel u dhexeysa gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa laga soo qabtay. Marka qofka intaas in la eg ka baxsanaya cadaaladda, waxaan is leeyahay aniga sabab looga shakiyo caafimaadka maskaxdiisa aniga aada iguma muuqato, laakiin waa waxay caddayn doonaan haddiiba loo baahdo hay'adaha ku shaqada leh caafimaadka. Marka laakiin wax official ah oo la xiriira xogtaas oo soo gaartay ilaa hadda qoyskii Luul iyo dadkii arrintan gacanta ku hayay ma jirto.
Ma maqasheen oo ma idin soo gaartay? Haddii idin soo gaartane, wax saameyna oo qoyska ay ku yeelatay intaad ka war haysa ma jiraan?
Xogta sida Cabdicasiis aad taqaanid waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Xogana waa xogo iska rumors oo laga yaabo inay iska wareegayaan, xogana waa xogo ka imaanaya ila rasmi ah oo xogtii lagu kalsoonaan karo. Marka laga soo tago wararkan wareegaya oo laga yaabo in dee cidda ka shaqeynaysa aanan hadda garanaynin, laakiin xog rasmi ah oo ilaha rasmiga ahee xogta laga hela ah oo la xiriiro arrintaas oona soo gaartay ma jiraan ama soo gaartay qoyska Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistay.
Idinku sidee rabtaan in arrintan xal looga gaaro oo kiiskan lagu wajaho oo laamaha cadaaladdu ay u wajahaan?
Wallahi Cabdicasiis, qoysku marar kala duwanay ka hadleen. Go'aankooda ugu dambeeyana waxaa waaye in ninkaasi uu cadaaladda wajaho loona qisaaso kadib markii processka rasmiga ah laamaha cadaaladdu ay maraan loo qisaaso. Khiyaarka ay haystaan ama go'aanka ay gaareen ehelku waa go'aankaas. Taasaana ka filaynaa laamaha cadaaladda inay weliba si dhaqso ah, hadduu Eebbe idmo, hawshaas u guda galaan, wixii waajibaadkooda ka gutaan, kadibna go'aankaas oo ah go'aanka dabcan sidaa wada ogsoona shareecadeena Islaamka saddex option ayay siinaysaa qoyska uu dhibku gaaro ama qofka laga dilo. Luul aabaheed ayaa xogta rasmiga ah iyo go'aanka rasmiga ah ee reerku ay leeyihiin marar kala duwan ka sheegay meediyaha. Go'aanka ugu dambeeya saddex option ay leeyihiin oo inuu cafin karo, inuu diyo qaadan karo iyo in loo qisaaso uu rabo. Marka go'aanka qoyska waa in ninkaas uu cadaaladda maro loona qisaaso dhibkii uu gaarsiiyey Luul Cabdilcasiis.
Waxaa jira warar sheegaya in labada qoys ay rabaan inay wada fariistaan, isla markaana sulxi lagu galo arrintan oo ay suuragal tahay in diyo la qaato, sida waraysiyo qaar la bixiyey oo warbaahinta galay lagu sheegay. Arrintaas intaad ka ogtahay ma sax ba?
Maya, arrinkaas sax ma aha. Dabcan laba codsi ayaa qoys ka yimid. Qoys intii hore oo dhibku markuu dhacayna qoysku waxay codsadeen in ninkaasoo baxsad ahaa in laamaha amnigu ay soo qabtaan oo gacanta cadaaladda ay soo geliyaan. Ilaahay mahadiis waa lagu guuleystay in laamaha amnigu ay soo qabtaan.
Haddana waxay codsadeen in hay-adaha cadaaladda ay waajibaadkooda ka gutaan si dhaqso ahna weliba ay usoo saaraan xukunka, ayagoo dee maraya processka saxda ah ee u degan. Laakiin go-aanka ugu dambeeya waa go-aankaas. Sidaad ogsoon tahayna, Cabdicasiis, Luul weli meydkeeda lama aasin. Sababaha ugu waaweyn ee loo aasi laayahayna waxaa waaye Luul waxay u baahan tahay inay hesho cadaalad. Inay dhimatay kasokow, Luul sida loo dilay iyo qofka dilay labadaba waa wax ugub ku ah runtii dhacdooyinka la garan karay. Marka waxaan anigana runtii isleeyahay, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ku jirtay codsigooda, Luul Allah u naxariisto, waqtigeeda ma dhaafteen, waa sax, laakiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay maslaxadda guud ku jirtaa in qofka dambiilaha ah dembiga noocaas oo kale ah sameeyey uu maro xanuunkii iyo dhibkii uu geystay, si inta kale ay u noolaato. Qur-aanka waxaa ku jirta walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol. Arrin kaloo muhiim ahoo rabo inaan ku daro waxaa waaye, Cabdicasiis, dambiiluhu qoys iyo qabiil gaar ah oo dee soo dirsanayo oo lahayd dembigaa noo gal ma jirto. Sidaas daraaddeed khatarta Luul ee u dhimatay oo ah in gacantiisa ay ku baxday waxaa khatar ugu jiri kara qoyska uu ka dhashay laftirkooda. Marka qofku markuu dembiga noocaas oo kala galo, markuu ciqaabteeda maro, dee asagana ciqaabtii uu mudnaa waaye, inta kalena waxay ugu noqonaysaa inay ka fakeraan intaysan dembiga gelin ka hor. Marka waxaan isleeyahay badbaado bulsho ayaa ku jirta, waana go-aan ay leeyihiin ehelada qofka laga dilo oo shareecada ay siinayso weye, islakaasay qaateen. Dabcan ehelada dalabkoodaasna bulshadoo dhan waxaan rajeynaya inay la qaadaan, hay-adaha cadaaladuna ay deg deg uga jawaabaan hadduu Eebbe idmo, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira warar soo baxay oo dadka qaar warbaahinta ay ka sheegeen oo la leeyahay qoyskii gabadhu ay ka soo jeeday ciidamaa la duldhigay, isla markaana waxaa loo sheegay warbaahintii inaanay la hadlin warbaahin gaara mooyaane. Arrintaa ma jirtaa?
Cabdicasiis, waxba kama jiraan arrintaas. Hadda ka horna ehelada qoyska dhibka uu gaaray ee Luul waa ka hadleen in arrinkaas aysan waxba ka jirin. Ilaahay mahadiis waaye, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda kala duwan intaba qoyska waa la duubteen, waa garab taagan yihiin, gabadhooda inay cadaalad hesho ayay kula garab taagan yihiin. Wax culeysa iyo wax dhibaato ah iyo wax haba yaraata ee tabasho ah oo la xiriira ama xorriyadahooda ama hadalkooda ama go-aankooda midna toona, Cabdicasiis, ma jiraan. Runtii fariinta ugu muhiimsan halkan ka diraayana waxaa waaye guud ahaan warbaahinta, ayadoo la heli karo sugnaanshaha xog kasta oo loo baahan yahay oo maanta aan la lahayn, ama waxaa la la'yahay Luul aabaheed, ama waxaa la la'yahay Luul eheladeedii, ama qof xog laga hela la la'yahay, sabab qofku uu u mala awaalo xog beena ma jirto. Marxuumadaas cadaalad ay u baahan tahay, yaan korkeeda maslaxado iyo dana kaloo gaara laga dul sameyn. Arrin kale muhiimka ah waxaa waaye, waxaan arkay marar badan warbaahintii hadda barihii bulshada aad ay u fara badan yihiin, qofaa laga yaabaa inta microphone iska qaato inuu qof iska wareysto oo qofkaasi haddana uu dee kayska iska dhex dabaasho. Waxaan leeyahay dabcan kayska kays bulshada dhan Soomaalida dhan ish ku haysa waaye. Wuxuu u baahan yahay haddii ay tahay go-aamada la qaadanayo iyo kayska wax ka cusubba, ilaha xogaha laga helayo ee rasmiga ah in laga raadiyo. Laakiin haddii microphone qofku inta qaato, qofkuu rabo inta weydiiyo, uu dhaho see u aragta kayskii Luul Cabdicasiis, dee waxay noqonaysaa mararka qaarkood qofkiina uu iska sheegay dee go-aamo asaga uu u arko sida uu doono. Waxay noqonaysaa in dadka ay ku wareeraan waxyaabaha iyo go-aanada laga yaabo in la qaato, ilaan dadka iskuma wada xiri karaan kayska iyo dadkii. Runtii iyadana waxaa waaye fariin kaloo muhiim oo aan rabo in guud ahaan warbaahinta aan dhaho, walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala mihiinadan gacanta idiin geliyay, marka ummadda dadka dhiban in loogu adeega loogu talagalay, in lagu marin habaabiyo looguma talagelin. Gabagabadiina runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay welina u taagan cadaalad uhelidda Luul iyo inta lamidka ah. Runtii Luul keligeed ma aha. Inta aan ogsoonnahay, Luul kadib waxaa dhacay falal aad u xanuun badan oo ka dambeeyey oo iyagana falal qoys ahaa. Dhammaan dadkaas dhib ku gaaray waxay u baahan yihiin cadaalad. Horena waa tilmaamayoo Qisaastu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu yareyn karo arrintan, oo qofkii hadduu arko qofkii shalay dhibka geystay oo weli dee iska ma ogtahay weli aan xadkii laga oofinin, waxay keenaysaa in wixii ay sii socdaan. Waxaan is leeyahay qof kasta oo cadaalad darro tirsanaya wuxuu xaq u leeyahay ummadda Soomaalida inay ku garab istaagaan inuu cadaalad helo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dulman in Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah asaa garsoore ah, inuu xaqooda soo bidhaamiyo hadduu Eebbe idmo. Inta ummadda dhibtayna dhammaanteen waxay mas'uuliyad naga wada saaran tahay si amnigeena guud iyo nolosheena aan u helno dariiqaas Ilaahay subxana wa tacaala uu noo jideeyey inaan u marno. Aad iyo aad umahadsanta, Cabdicasiis.
Aad baad umahadsan tahay.